Waxay u muuqataa in shaqadii Photoshop ay soo dhammaatay, sababtoo ah waxaa yimid halabuur cusub oo lagu magacaabo Nano Banana oo ay leedahay shirkadda Gemini 2.5. Haddaba modelkani wuxuu awood kuu siinayaa inaad sawirka gebi ahaantiiba aad bedesho, tusaale ahaan inaad dharka ka bedeli karto, sidoo kale graphic designka, posteriska inaad gebi ahaanba intaad poster soo qaado kaasoo kale ku dabaqdo, editingka aad ku samayso dhammaan sawirada. Waxyaabahaasoo dhan waxaa kugu qabanaya keliya waa prompt aad siiso, sikina gudahoodna ku sameynaya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa inagoo dharka ka bedelayna, poster design inagoo sameynayna, sidoo kale inagoo sameynayna editing tayo sare leh, colorka, saturationka, lightingka, waxaasoo dhanba si professional isugu nagu bedelaya. Waxaynu soo galaynaa Google-ka, waxaan ku qornaa Google Studio, linkigiisa u horeeya weeyi. Markaan saa u tagno, waxaanu iska xidhaynaa, labadaana tick baynu saaraynaa, accept baan leenahay. Markaan saa usoo galno, qaybta aad arkaysaan waa qaybtii lagu qorayay. Qaybtaas aan rabnana waa Nano. Halkaabaad ku dhufanaysaa Nano Banana. Markaasaa u tagto qaybtaas, waxaanu ku qoraynaa markaa wixii promptiya. Xaggaa waxaynu kasoo gelinaa sawirkii aan rabnay, cointiska aan haysano. Waa adu already waa free, aad uu badan yahay, 32,000 meelaha. Si aanu soo gelino, plus odhanaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa sawirkii noo soo geli. Ka aan rabnay inaynu wax ka bedelno ayaynu marka hore soo gashanaynaa, si aynu u odhanno waxaa iyo waxaa inooga bedel. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanayaa sawirkaa baan imika soo qaatay. Markaas sawirkii waa kaas aad arkaysaan. Waxaan sameynaynaa markaa inaan promptigii soo qaato. Anuu promptiga hore aanu diyaarsaday, waan soo dhex dhigayaa. Sida ujeedaanba, waxaan rabaa in dhar old money style loo xidho, sidoo kale meesha uu joogay inay clean tahay. Waxyaabahaasoo dhan promptigaa ku siinaysaa, run baad leedahay. Waxaanu sugaynaa markaas, waa wax second ah wax la sugayaaba. Iminka inta way naga goostay, waa intaa yar, 1300 bay naga goostay, 32,000na waan haysanaa. Markaa qaabkan inoogu soo saaray waa sawir professional, lagama garanayo kii caadiga ah. Waxa la moodaa qof caadiya oo xidhay dharka, qof caadiya oo loo xidhay baa la moodaa. Qaabka loo download garaysanaya, calaamada downloadka wuxuu kuu galayaa markaa File Explorerkaagii buu ku galayaa. Markaa waxaan sameynaynaa kii labaad baynu gudbaynaa. Kii labaad markay saa isnoo soo galno, isla stepkii baan maraynaa. Waxaan marka hore soo gashanaynaa sawir kan. Waxaan sameynayaa markaa graphic design, poster design baan sameynayaa. Waxaan soo dhiganayaa posterka hamburgerka. Waxaan sameynayaa markaas inaan promptigii aan diyaarsaday aan soo geliyo promptigaas. Markaa waxaan u sheegay magaca Home Restaurantina la yidhaaho. Sidoo kale waxaan u sheegay qiimihiisa oo $5 ah. Sidoo kale meesha uu locationka uu joogo, Muqdisho, Soomaaliya, iyo nambarkii lagala xiriiriyey, intaaba waan geliyey. Markaas waxaan sameynayaa inaan run gareeyaan sameyn posterka. Wuxuu noo sameynayaa markaas ku isaga lamida informationkii aan gelinayna ay dhammaan kuwada qoryihiin, xataa subtitle yaroo hoos ina siinayaa. Ninka tusaale ahaan sawirkii waa kaa, isagiioo kale weeye. Ka halkaa hoose waxaa ku qoray contactigiisi, numberkii lagala soo xiriirayay, Muqdisho, Soomaaliya, qiimihii, xaggaa hamburgerkii ugu dhadhanka badnaa ee magaalada uu igu qoray. Xagaana waa loogu sameeyey ama looga dugma sheegin, laakiin isagaa sameeyey. Waa qaab cajiib uu sameynayaa posterkii. Qaabka loo downloadgaraysanayana waa sidii hore. Marka poster designkii waqtiga badan qaadan jiran waa daqiiqad isagoo imika. Waxaanu gudbaynaa keeni saddexaad. Keeni saddexaad sawirkaa marka hore iska soo gashanaya, qaabka hore aad soo gashan waa sawirkii aan editka fiican lahayn. Waxaan u sheegayaa markaa inuu ii hagaajiyo color gradientka, cinematic lighting uu ka dhigo, perfect saturation, soft shadow. Waxyaabahaas oo dhan baa siinaysaa. Editingkii badnaa ee gacanta laga qabanaya loo baahna, amarkaa baa siinaysaa, run baad leedahay. Markaa second gudahood ayuu wuxuu ku dhameynayaa in uu sameeyo designkii ama sida aad u rabtay style. Iminka ka 14 second point five weyn uu dhameeyey. Kaasuu madoobaad arkaysay, kanna waa kaas. Color gradientka cinematic buu ka dhigay, aad buuna u qurxiyey. Iminka markaa editingkii badnaa ee gacanta laga qabanay waxa loo rogay prompt.
Maanta intaas waa intii aan idinla wadaagay. Waxyaaba fara badan oo samay karaya. Daba waxaad aragteen in Nano Banana oo runaantii bedeli karo booska Photoshop. Wixii saacado badan inaga qaadan jiray wuxuu kusoo koobayaa sikina gudahood, inoo keliya u sheegayno qoraalka iyo qaabka aan rabno. Daba waxaan rajeynayaa anaa muuqaalkan ka faa'iiday. Noo subscribe garee, like-na inoo saar, wixii fikrana qaybta hoosoo noogu reeb. Aad waa mahadsantiin.